Meesha hadda waa wallaahi inaana been idiin sheegin, oo bilaahi been idiin sheegin, tollaahi inaana been idiin sheegin. Rag Hawiya aan saaxiibanahayna waa ogyihiin oo miidiyaa ku jira, aniguna waa oga. Wallaahi maanta sir baan idinka dabageynaya. Waxa Xasan Shiikh ku diray Shiine uu Shiine hadda Xasan Shiikh uga hor yimaa idiin sheegaya. Waad ogeedeen suldaanka Garowaa lagaama bixiyey. Waxaa la yidhi Muqdishaa suldaankii tegey. Suldaankii in Muqdisho lagu soo dhaweeyey waad ogeedeen. Xaflad Maakhir inay ka dhacday Muqdisho waad ogeedeen. Xafladdii maxaa ka dambeeyey? Warsangele Xasan Shiikh bay la fadhiisteen. Xasan Shiikh bay meel kula kulmeen. Xasan Shiikh baana macsuumay. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa maamul Maakhir layaa inaad noo dhista, Xasan Shiikhow. Xasan Shiikh wuxuu ku yidhi laba qodob buu hordhiga. Labo waa sida Ilaahay igu ogyahay, sida Ilaahay igu ogyahay. Afka Mahad Salaad baa laga hayaa. Mahad Salaad way daawan doonaa. Wasiir Fiqi afkiisaa laga hayaa. Dhalinyar Hawiyo aan saaxiibanaha magacooda sheegan oo TikTokta ila joogo caanka, weliba ragga ugu faamoosan ugu daawashada badanna waa ka hayaa. Waxaa lagu yidhi, reer Maakhirow, nimayow, maamul baa wakhti la geliyey, maamul baa qarash la geeyey, maamul baa beesha caalamku maanta ku xidhan tahay, waana Khaatumo State of Soomaaliya. Maamulka labaada Hartileeyahay soo jireenka ay weligii jirana waa Puntland. Waxaa shalay dhib lagu hay inaan maamulka Puntland Khaatumo ka dhex saarno, laakiin maanta maamulkii Khaatumo waa dhisma. Maamulkii Khaatumona maanta qarash fara badan baa ku baxay. Maamul saddexaad oo Harti leeyahay ama afraad oo Daarood leeyahayna taag uma hayno, umana aanu diyaarnihin. Suldaanka waxaa lagu yidhi iyo guddidii Maakhir, nimanyow, Dhulbahanta noo keena, maamulkaana wax ka dhista, maamulkaasaanuna doonaynaa inaad raacdaan, idinkiyo Dhulbahanto wada socdaana noo timaadaan. Nimankii markii Xasan Sheekh isfahmi waayeen, suldaankii baa meesha Muqdisho tegey. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi idiin sheegin, tollaahi idiin sheegin. Waxaa lagu yidhi, suldaan, annaga Khaatumo State baanu aqoonsannahay, maamulkaasaanuna wadannaa. Maamul aan Khaatumo State of Soomaaliya ahayna Sool iyo Sanaag iyo Cayn kama hirgelin karno, kamana hirgelinayno. Dantuna waxay idinku jirtaa inaad walaalihiina Dhulbaanta wax la qaybsataan. Ugu dambayn waxaanu maanta kuu sheegaynaa baa lagu yidhi, weliba ninka la yidhahda Wasiir Fiqi, Mahad Salaad, ninka la yidhahda Xamse iyo Xasan Shiikh intuba waa isdhinac fadhiyeen markii suldaanka lagu lahaa. Annagu diyaarumaanu nin wax Maakhir la yidhahda aanu dhisno. Eeg, anigu ma odhan. Nin walbo xogogaaloo dowladda federaalka ku jira, ama Majeerteen ha ahaado ama Ugaadeen ha ahaado, nin walba ha la waco. Waa arrin dhacay baa Ilaahay igaga sarreeya. Diyaarumaanu nihin baa leeyahy maamul kale oo Maakhir aanu dhisno. Hadda waxaa miiska noo saaran Khaatumo State of Soomaaliya. Haddaad wax la qaybsanaysaana kaa wax la qaybsada, haddii kalena Puntlandtiinaa jooga. Annagu Maakhir inaanu dhisno diyaarumani, inaanu aqoonsanayna diyaarumanihin baa lagu yidhi. Haddii aadan Khaatumo ogolayna, Puntland iyo danay noo keena, Puntland iyo danayna raaca. Meel uu ku dambeeyey guddoomiyihii Maakhir miyaad aragteen? Meel uu ku dambeeyey iyo meel ku jaani cidhibniga maad aragteen? Shiine Culay hadda dowladda caayasha ma arag. Majeer nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo Xasan Sheikh waa soo kala calaf qaadeen. Haddii beentee la moodayo, inta xildhibaan ee Warsangeli ee Muqdisho joogta iyo Daarood iyo Majeerteenba ha la weydiiyo. Mahad Salaad, Fiqi, Xasan Sheikh, Xamse intuba waa lasoo horfadhiisiyey suldaanka. Suldaan baa la yidhi, Garaad Jaamac Garaa Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada Dhulbahanta noo keen iyo Firdhiye. Wax la yidhahdaa Maakhir maanu aqoonsanin. Waxaa hadda miiska noo saaran maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Maamul kale inaanu dhisnana diyaarumaanu nihin baa lagu yidhi. Horta arrinkaasaan soo ogaaday. Arrinkii markay halkaa maraysay waa tii Puntland uu weerar ku qaaday. Puntlandna uu yidhi waana soo weerartay maalintii Dhahar. Dabadeed waxaa la kaxeeyey ninkii guddoomiyaha Maakhiraha. Waxaa lagu yidhi, wanigayo annagaa dhib hadda ku qabna waxa la yidhaahdo baa la Hirshabeelle maahayne Hiiraan State baanu dhib ku qabnaa baa la yidhi. Puntlandna haddaanu shahaysanaa baa lagu yidhi. Haddaanu maanta dhinaano Puntland iyo Khaatumo kama tirsana Maakhiro, sidii gobol ahaan bay dowladda Soomaaliya u hortegaysaa. Taasu dagaal qaawanaan Puntland iyo Dhulbaanta.